Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Kaab Soomaali TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Cali Cabdi Axmed. Kusoo dhawaada warka Kaab Soomaali TV. Warka idiin heen waxaa ka mid ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo la kulmay danjiraha Itoobiya, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in deegaanada gobolka Banaadir laga dhigo degmooyin, laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay warshado lagu sameyn jiray waxyaabaha maanka dooriya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena Kaab Soomaali TV. Kusoo dhawaada warka Kaab Soomaali TV. Aynu ku bilownay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo la kulmay danjiraha Itoobiya. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee Itoobiya. Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo danjiraha Itoobiya ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood. Itoobiya waxay qayb ka tahay dagaalada ka socda dalka, kaasoo ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgallada Itoobiya ayaa ka madax bannaan howlgallada ciidamada ATMIS. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in deegaanada gobolka Banaadir laga dhigo degmooyin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa codsi u diray dowladda, taasoo ku aadan in deegaanada gobolka Banaadir laga dhigo degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Sidoo kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in degmooyinka waaweyn laga dhigo laba degmo si loo baahiyo loona badiyo saldhigyada ciidamada, maadaama ay sii badanayaan dadka.
2020 iyo dhowrkii la joogo, 30 iyo dhowr sano ay kasoo wareegtay, inuu ilaa iyo hadda 17-kii degmo ama 18 degmo joogo sax maaha. Waxaan ka codsanaynaa golihii wasiirada ayaga hortayna fadhiyo arrintaas inay dhaqaajiyaan iyo xildhibaanadii labada goloba oo deegaanada hadda diyaarsan ee heer degmo u diyaarsan oo wax ka maqan aysan jirin in degmo laga dhigo. Arrintaasna haddii la yidhahdo waan soo jeedinaynaa, waana uga mahad celinaynaa, anigoo aaminsan inay u dhaqaaqi doonaan arrintaas ayada ah. Maxaa yeelay kulamaa dadku uu bato deegaanaduna way ballaaranayaan. Xataa maraan xalay kormeer ku marayna degmooyinka qaarkood, ayagoo baa inta la qaybiyo laba laba degmo laga dhigo. Maxaa yeelay saldhigyaduna waa kuwii berigii Siyaad Barre uu ka tegay oo booliiska, degmooyinkana waa kuwii Siyaad Barre uu ka tegey. Annaga weli waxaan soo kordhina ma jiraan. Marka waa inaan deegaanadana degmooyin ka dhigno, degmooyinka baaxadda weynlana waa inaan degmooyin kale ka dhex goynaa. Sidaas ayaan ku tali lahaa.
Deegaanada ka tirsan gobolka Banaadir ayaa kala ah Daarusalaam, Garasbaaley iyo Gubadley. Gubadley ayaa ku guuleysatay koobkii kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, laamaha amniga gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay warshado lagu sameyn jiray waxyaabaha maanka dooriya. Taliska qaybta guud booliiska gobolka Banaadir ayaa sameeyey howlgal ay ku burburiyeen goob lagu sameynayay calaq oo ku taalla degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Goobtan waxaa gaaray mas-uuliyiinka kala socotay qeybaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Goobtan ayaa ka hadlay Gaashaanle Sare Mahdi Cumar. Wuxuu tilmaamay in aan la aqbali doonin in xashiis la beerto kadibna lagu gato hub. Sidoo kale, gaashaanlaha ayaa sheegay sida maandooriyuhu yahay inaysan ahayn wax ay la dagaalami karaan heer gobol oo keliya, balse ay tahay in si qaran loola dagaalamo.
Kuwa maqanan fariin halkan u gaarsiinayaa: aqbali mayno inaad ka ganacsataan ood xashiish inta beertaan hub ku gadataan oo mas-uuliyiin noqotaan oo derajo qaadataan oo magacaad sheegataan adinkoo gubaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya. Si adag national, si qarannimo aan ula dagaalami doonaa oo ka sarraysa gobol. Runtii balwadda iyo maandooriyaha meeshuu maraaya ma ahan wax inkay xataa heer gobol ay la dagaalami karaan. Waxaa la rabaa heer qaran in loola dagaalamo. Culummada Soomaaliyeedna fatway ka soo saareen gobolka Banaadir hameen dhaweyto. Runtii qodbad adagna waa ka jeediyeen, fadawadna waa ka soo saareen. Madaxda qarankana awaamiray bixisay. Booliiska Soomaaliyeedna taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa amray inay fuliyaan har iyo hameen, inay ka shaqeeyaan sida khawaarijta loola dagaalamayo kale iyo burcadda in loola dagaalamo muqaadaraadka, maadaama asal ay u yihiin dhibka jira. Insha Allahu tacaalaa way badan doontaa shirarkan oo kale inaan qabanno oo waxaanoo kale aan hameenkii siqbarkii inaan u dheelmanno oo danaheenna uga soo kacno way badan doontaa.
Maalmihii lasoo dhaafay waxay kordhiyeen laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir howlgallo ka dhan ah kooxaha ka ganacsada maandooriyaha iyo ciyaal weerarada. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkeena Kaab Soomaali TV. Tan iyo kulanti dambo, nabaadiino.